Maalintii dhaweyto ee la furayey waxaan ka hadlay arday jaamacaddayda ka socoto, dhakhaatiir dhakhtarnimo baranaysay oo ka tagtay. Waxaa iga dambeeyey madaxweyne ku-xigeenkii oo hadal saxa yidhi ahaa. Aniga hadalkaygu muu ahayn cid baa beegsanaysa ama iyaga waxyeelaysa macsan, ma ogi hadday jiraan, manay dhicin intaan ogahay. Waxa se aan leeyahay, marka jawi colaad, jawi colaadeed baa bilaabma, marka dadku aad aad baa ay dee uga xumaadaan, uga argaan, waxyaabo badan baa jawigaasi keenaa cilmi nafsi ahaan markaad eegto. Marka waalidka oo u yeedhayo waxaasi waa la iska fahmi karaa. Mid unbaan ku daray dhibaatada maanta socota ee Laascaanood ka socota ma aha mid shalay u bilaabantay ama sanadkan bilaabantay ama dhowrkii sanadeed oo u dambeeyey bilaabantay. Waa arrin soo tartamaysay for a long time, muddo dheer bay socotay, muddo dheer bay socotayoo 25 sano horteed ayaa barnaamij aan anigu waday oo ahaa waxaa la odhan jiray Caawa Caqli Keen, Caawa Caqli Keen. Qaar baa garanaya, fahmaya, dhowr iyo 20 sano horteed bay carwadaasi, waxaan ka wadaa kulankaasi aanu qaban jirnay wiig walba. Waxa ugu dambeysay habeen aanu qabannay oo waxaan sameeyey habeenkaa waa 2007-dii, 2006-dii ayaa waxaan sameeyey magaalada Hargeysa inaan aqoon-yahankii, siyaasigii, qof walo ka hadli kara ee Dhulbahante u hadli kara ayaan u qabtay xaflad, u qabtay maalinta habeenka. Iyagaa sheegay waxay doonayaan, waa taybkii wuu jiraa, waa dhowr iyo 20 sanay sheegayeen oo ka hadlayeen arrinkani wuu soo cid loo qabsan karaa maanta ma jirto oo keliya xukuumad keliyana maahe, waa arrin inagu socotay muddo dheer. Waxaan haddaba odhanayaa waan ku soo dhammaynayaa, waxaa jirtay muddo Somaliland magaalada Hargeysa magaalooyinka kale la burburinayey oo xamaha ay Jubba iyo maxaanku idhahaa meelihii kale, maxaanku idhahaa, laga la iska farxaa, la iska deganaa. Maanta waxaan odhanayaa walaalkaa haddii uu wax sheeganayo meel kastaba ha joogee, meel kastaba ha joogee, waxa wanaagsan doonaya. Anigu waxaan qabaa dhowr iyo 20 sannadood horteed way sheegeen, waa sheegteen waxay doonayaan. Maantana hadalku wuxuu ku imanayaa dhegaysi walaalkaa inaad dhegaysato waxa uu doonayo, qorshana la keeno, nabaddu ku iman kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.